War degdeg ah: dagaal culus oo qaraxyo ku bilowday ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Ceelhareeri ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxdii Shabaab ahayd ayaa deegaankaasi weerar culus ku soo qaaday. Ciidamada xaqudirirka Macawisleyda beesha Xawaadlana waxa ay samaynayaan iska caabin aad u xooggan, waxa ayna qaarkood haatan dalbanayaan gurmadyo xooggan, maadaama Shabaabka ka dagaalamaya Ceelhareeri ay aad u fara badan yihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee xilligan ka soconaya deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, khasaaraha hordhaca ah oo labada dhinac xilligan laga soo tabinayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xilligan ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garay saaxiibada Facebook oo kugu weheliyey, si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adigoo kale. Argagixisadii jabkoodii ayaan ka sheekaynayaa. Ha dheelisan muuqaalkan, fogey oo share garay, meel walbana gaarsii. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidee u aragtaa in markaasi Macawisleyda beesha Xawaadle ay u jilib dhigeen argagixiso gaaraysa 2000 oo askari, isla markaana ku hubaysan qoryo aad u culus? Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Xogta oo faahfaahsanna ayaan kula wadaagayaa. Dagaalku waxa uu bilowday saacad iyo bar ka hor, xilligaanna weli waa uu soconayaa. Waxa uuna u dhexeeyaa maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo ciidamada xaqudirirka Macawisleyda beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya oo isku dhinaca.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dagaalku waxa uu ku bilowday qaraxyo waaweyn oo ay geysteen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Laba gaari oo miduu yahay baabuurta Soomaalida ay u taqaana Leyle Calaawida iyo baabuur kale oo Probox ah oo labadoodaba ah bullet proof oona xabad karin ayay kooxda Shabaab ku soo weerareen xilli hore markaasi deegaanka Ceelhareeri. Laakiin ciidamada xaqudirirka Macawisleyda ayaa baabuurtaasi duleedka deegaanka ku fashiliyey, meel cidlo ah ayayna ku qarxeen. Waxaana la sheegay in baabuurtaasi ay qarxiyeen laba wiil oo haliyeyaal ahaa, isla markaana u dhashay beesha Xawaadle, ayaa halkaasi ku naf waayey, maadaama ay la jihaadeen isla markaana wakhti ay gelsheen sidii baabuurtaasi ay u qarxin lahaayeen, khasaarahana ay u yareen lahaayeen. Intaa kadib waxaa la arkay kooxdii Shabaab ahayd oo firxad ah, isla markaana xabad culus ayaa bilaabatay. Saacad iyo bar ka hor ayuu dagaalku bilowday, xilligaanna weli waa uu soconayaa. Marba marka ka dambaydana dagaalku waa uu sii xoogaysanayaa. Argagixisada waxaa la soo warinayaa in isla markiiba dharbaxyo xooggan la gaarsiiyey, isla markaana khasaare fara badan ay dagaalkan xilligan soconaya ay ka dhaxleen, walow isgaarsiinta iyo taleefanadaba ay deegaanku ay aad uga culus yihiin, maadaama isgaarsiintii deegaanka ay kooxda Shabaab ay jareen. Sidoo kale ciidamada Macawisleyda ah ee xaqudirirka beesha Xawaadle ayaa weli ku mitidaya islamarkaana ku dagaalamaya deegaanka Ceelhareeri. Saacad iyo bar ka hor dagaalku waxa uu ka socday deegaanka lagu magacaabo Muqoyga, laakiin xilligan waxaa la isla soo gaaray gudaha deegaanka Ceelhareeri. Weli dagaalku waa uu soconayaa. Khasaare rasmi ah oo dagaalkan ka dhashayna ilaa iyo haatan warbaahinta lalama wadaagin, maadaama isgaarsiinta iyo qadka taleefonka uu aad u liito. Labada dhinac way ismari la'yihiin oo deegaanka Ceelhareeri ayaa lagu dagaalamayaa. Saacad iyo bar ka hor dagaalku waxa uu ka socday deegaan lagu magacaabo Moqokaay oo aan sidaas uga fogeen Ceelhareeri, laakiin haatan Ceelhareeri ayaa laisla soo galay oo dagaalku weli waa uu soconaya. Ciidamada xaqudirirka ah ee Macawisleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay dalbanayaan gurmad aad u xooggan, maadaama saanadu ay haatan iyo hubka ay ku dagaalamayaan uu gabaawsi sii yahay. Hal saac iyo bar ka badan ayayna ciidamada xaqudirirka ah ee Macawisleyda beesha Xawaadle iyo militariga Soomaaliya iska barbar dagaalamayaan. Waynu arki doonnaa dagaalkan halka uu ku biyo shubto iyo khasaaraha rasmiga ah xilliga markaasi lasoo tabiyo. Laakiin intaanan muuqaalkan aanan gebagabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garaydo, maadaama jabka argagixisada aynu halkan uga sheekeyno. Haddii aad mar walba jabka argagixisada ku faraxsan tahay, waan hubaa muuqaalkan waa share garayn doontaa, meel dheer ayaana gaarsiin doontaa. Like gareeyo, saaxiibadaada la wadaag, qaybta hoose ee aragti dhiibashadan aragtidaada inoogu reeb. Wixii ka soo kordha dagaalkan culus ee xilligan ka soconaya deegaanka Ceelhareeri, qofka ugu horreeya ee hela ayaad noqon doontaa. Nabadgelyo.